TikTok live-ka ahaa ee iminka dhow aan soo galay. Marka waxa weeyaan, waxaan kaloo kaga hadlay mashruucii Faanoole. Faanoole wuxuu ahaa biyo xidheen dabkiisa ama korontadiisa ama electricityda ay gaadhi karto Libooyo Kenya ilaa Looyo Cadde gaadhi karta ayay ahayd. Haddaba waxaa la diiday awooddii ballaarhanayd ee annaga aan lahaan jirnay, Soomaalida ay lahaan jirtay, inay soo laabato. Ganacsatadan waan ka hadlo, waxay keenaan kalluun bay dibadda ka keenaan, oo bad baanu leenahay, laba webina waa leenahay oo waaweyn waa leenahay, alxamdulilah. Khudaar bay dibadda ka keenaan, khudaartii noo baxaysay mid lamid a ayay keenaan, dalagii beeraha ka baxayay mid lamid a ayay keenaan, oo weliba qiimo aada u jaban ayay ku iibiyaan si ninka beeraleyda Soomaaliyeed uu u niyad jabo. Haddaba dhalinyaro, aqoon baa loo baahan yahay. Aqoonteenu waa inay ku salaysnaataa diinta Islaamka iyo damiir Soomaalinimo jacayl inuu ku dhisnaadaa. Haddaba si cadowgan daaqilka inooga jira aan uga hortagno, waxaa loo baahan yahay in la sameeyo kolka hore dib u heshiisiin guud la sameeyo, oo meel walba laga sameeyo, Jubbaland laga sameeyo, oo laga sameeyo Koonfur Galbeed laga sameeyo, Puntland laga sameeyo, Somaliland, Banaadir laga sameeyo, Jabuuti laftigeeda laga sameeyo, mucaarad iyo muxaafid laysoo hor fadhiisiiyo, Soomaali Galbeed kadaalika laga sameeyo. Kolkaa baynu isku duubnaan karnaa, aana cadowgan isku meel kaga soo jeesan karnaa. Haddii kale cadowgii dibadda intaad iska eegaysid, kii gudaha ku jira oo maaragtay curyaaminta inagu hayay, digaag laga keenay bariga fog iyo Baraasiil laga keenay oo bisinka Eebe lagu soo birayn ayaa la geeyaa magaalooyinka hadda aan soo sheegay oo idil ee Soomaalidu ay leedahay. Markaa Soomaaliha, dhalinyaro, aqoontii ha baraarugto oo ha toosto. Lifekii baan ku soo daray, ma garanayo anugu si wanaagsan uma aqaano, runtaan iska sheeganaya. Wixii waaba kala go-een, in yar unbaa la soo saaray, mise waaba in yar in yar baa loogu talagalay bahalka lifeka. Marka waa idin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.